Waxaan rabaa inaan halkan kala wadaago bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba fariin kooban oo wacyigelina oo ku saabsan xaaladan sii adkaanaysa ee cudurkan COVID-19. Sida aada la socotaanba, ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey 10 case Puntland gudaheeda, Soomaaliyana numberka guud ahaan inuu dhowr boqol marayo waad la socotaan. Taasi waxay ina tusaysaa cudurku inuu si xawliya ugu sii fidayo dhammaan deegaanada Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba, taasoo runtii inoo sheegaysa inaynu sii laba jibaarno feejignaanta iyo taxadarka loo baahan yahay in cudurkan lagaga hortago. Fariinta ugu muhiimsan ee aan rabo inaan halkan dadka uga gudbiyo waxaa weeye, marka laga reebo gacmo dhaqa iyo fariimaha kale caafimaad, ta ugu muhiimsani waxaa weeye runtii in dadku ay guryahooda ku ekaadaan. Haddii cudurka lagu xaqiijiyey iyo hadday iskaga shakiyaanba, inay guryahooda joogaan oo aanay kasoo bixin. Maxaa yeelay, qofku hadduu gurigiisa kasoo baxo isagoo cudurka qaba, waxay aada iyo aada ugu badan tahay inuu dadka uu la kulmo ama meelaha uu fadhiisto dadka joogaba ay ka qaadaan cudurka. Taasina waxay inagu sii adkayn doontaa xaaladda aynu ku jirno. Waxaa loo baahan yahay marka dadku inay guryahooda ku ekaadaan. Haddii cudurka lagu xaqiijiyeyna ay gurigooda joogaan, haddii ay iska shakiyeen oo calaamadihii ay iskaga shakiyeenna ay gurigooda joogaan ilaa inta loo imaanayo oo testiga laga qaadayo oo la hubinayo haddii la haydmo. Dulqaadna ay muujiyaan, maadaama marka tiradu sii badato dadka isaga shakiya ay sii bataan, callska ama fariimaha dadku soo dirayaanna sii bataan, waktigu inuu dheeraanayo ay nagu qaadanayso inaanu dadka u nimaadno oo testi ka qaadnaan uu sii dheeraanayo capacityga testingka awgeed. Markuu dadku sii bataba, waktiga ay sugayaan in la test gareeyaa wuu sii badanayaa. Marka dadka waxaanu faraynaa fariin ah inay dul qaataan oo ay guryahooda joogaan. Waxaan kaloo oo aada la socotaan dadka la test gareeyey ee hadda la xaqiijiyey inaanay Garoowe qura ahayn ee ay gobolladuna ku jiraan. Dadka gobolladuna fariintan ay iyana siday tahay u qaataan. Waxaa runtii lagama maarmaana dadku inay fahmaan cudurkan in lagu kala qaado isu dhowaanshaha iyo taabashada iyo qufaca qofkii aada u dhowaato, hindhisada qofkii aada u dhowaato, iyo meel qofkii cudurka qabay uu taabtay oo uu fayraskii kaga tegey in qof kale oo dadkii kale kamid a ama ehelkaaga isna uu taabto, dabeedna uu sidaa ku qaado. Marka taa weeye ta keenaysa inay runtii muhiim tahay, muhiim ay tahay qofku inuu gurigiisa joogo. Saasaa yaraynaysa fiditaanka cudurka. Waxaan rajaynayaa runtii cudurkani inuu si fudud nagaga dhammaado haddii Ilaahay idmo. Waxaa loo baahan yahay in si wada jira looga hortago cudurkan, fariimaha in siday tahay loo qaato.